Muddo 40 maalmood ah oo keliya ma ku guuleysan kartaa deeqdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo cid kasta oo camal u samaysa Ilaahay dartiis? Waxyaabaha aada samayn karto waxaa ka mid ah sadaqo qarsoodiya, inta ay doontaba ha noqotee, oo aada baxsato, laakiin shuruudda keliya ee ku xidhan ay tahay inay tahay ikhlaas ama Ilaahay darti oo keliya bas. Laba, dariiqa oo aad ka qaado wax kasta oo dadka dhibaya ama mudaya ama nijaasaha, wax kasta oo dadka waxyeela dhibaato ku ah oo dariiqa aad ka leexiso Ilaahay dartiis qalbigaaga ay tahay, eedna waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah qof aad talo siiso anfacaysa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa oo aada u siiso Ilaahay dartii. Waxa kale oo ka mid ah dadka oo aada iska cafiso Ilaahay dartii, iyo wax kasta oo marka aada go-aansato in aad samayso oo aada u samayso Ilaahay dartii uu qalbigaagu happy ama raalli ku noqon doono oo uu raaxo ku dareemi doono. Sidoo kale walaalayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi maanta ku celcelinta kelmadda towxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Waxa aad ka heli doontaa oo jirkaaga ay ka saari doontaa nooc kasta oo xanuun ah oo ku jira, wuxuu doona ha noqdo. Waxaad ku heli doontaa caafimaad dhan walba ah oo dhammaystiran. Waxaana jirkaaga ka saari doonaa nooc kasta oo xasad ah oo lagu xaasiday, jirkaaga way ka saari doonaan waxyeeladii kugu lahaa. Waxay jirkaaga ka saari doonaan nooc kasta oo il ah oo lagu ileeyey ama il oo dhan way kaa saari doontaa. Sixir oo dhan jirkaaga way ka saari doontaa. Jinka oo dhanna jirkaaga way ka saari doontaa. Haddii aad joogtayso oo Ilaahay ku waafajiyana, nicmada iyo wanaagga iyo maamuuska Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala adiga ayaa laga yaabaa inaad ummadda la wadaagto. Muddadaas joogtee 40 maalmood Ilaahay dartii subxaana wa tacaala camal kasta oo aad sameynayso u samee ama camal gaar uga dhig. 40 days adiga arki doona isbedelkaa dareento. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah.
صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة.